Duraygaan waxaan ku idhahdaaba hooyooyinka u daaya, durayga ka daweyn mayno, waayo jirkiibaa sameynaya habdhis difaac oo wanaagsan. Qariibta oo kale waa iska dawa dhaqan carbeed weyaan, maaha dawo rasmiya. Ilmahaaga yar inaanu ciyaareyn baa ku tusaysa bayna xanuunsanaya. Waad garanaysaa, ilmuhu dictionarygu ma jirto waan daalayba. Xilligan waxa weyaan markay xilligan qaboobaha ay noqoto, fayrasyo fara badan oo markii hore jiifay baa soo kaca.
Markaad leedahay yaan dawo qufacii ha loo daayo ilmihii oo jirkiibaa la qabsi sameynaya, qufaca heerkee markuu maraya wey, mise markuu xitaa duufkii la socdo ilmihii raaca bursay mee loo deynaya?
Laakiin markii aan ku idhaahdo imkoo kale ilmihii baa caburay oo sankiibaa subag lagaga shubaya, wayna dhacday in badan. Xanuunkii ugu badnaa een arkay markaan dib u eegay daatadii wuxuu ahaa runtii oof buu ahaa. Hadduuna ilmahaaga yaraa waxba liqayn, dhareer fara badan leeyahay, cunto cunistii ku yaraatay.
Muxuu yahay, doctore, xanuunka idinku badan ee caruurta yar ku dhaca ee aada aragtaan marka Somaliland la joogo?
Ha, iminka sanadkii dhammaaday ilaa January si toosa baan halkan u joogay, waan takhasuskayga kasoo noqday. Xanuunkii ugu badnaa een arkay markaan dib u eegay daatadii wuxuu ahaa runtii oof buu ahaa. Oof u baahan welibana in dhakhtar la dhigo oo u baahan in oxygen lagu xidho, oo averageka marka la eego ilmihiiba ilaa 3 cisho uu dhakhtarka ii oolay, waa tiro aada u badan, ma garanaysaa? Intaas waxay iskugu jireen xitaa qaar aan awoodeynba inay dhakhtarkii joogaan. Marmarka qaarkood dhibaato kale waxay qabsan, oxygenadii baan ku wada filnayn. Wax raacayay isaguna waxa weeyaan shubanka iyo mataga. Marka haddaad u fiirsato xitaa berigii hore wadamada kale Afrikaanka, shubanka iyo mataga number one ahaa ka dila caruurta meel kasta. Laakiin markii lasoo saaray ORS-ta ayaa game changer bay ahayd, wax weyn bay ka bedeshay daweyntii oo fuuq celintii. Isagooba ilmihii yaraa aan dhakhtarkii la geyn bay hooyadii ORS usoo qaadaysa, wuu cabaya, deetana fuuq celin bay noqonaysaa, halkaasay kaga baxsa. Laakiin oxygen maxay ooftu ku yara xuntay? Oxygen buu u baahan yahay saqdii dhexe. Naqaskii baa ku dhegay. Marka waxa weeyaan dab baa lagu dhejinayaa, waa la yara haynayaa, isagoo kasii daray waa lagu keenaya, markaasay adkaanaysaa wixii lagaga sii qabanay. Marka xanuunka ugu weynee aan sanadkaa horta arkay wuxuu ahaa ooftu ahaa.
Waktigan dee Somaliland waxaa la yidhahdaa laga soo bilaabo November ilaa inta February la gaarayo waqtiga qaboobaha ugu daranay uu Somaliland ka jiro ama soo dhaco. Maxay yihiin xanuunada u gaarka ah caruurta ee waqtiga qaboobaha la arko ama ku dhaca?
Xiliyadan qaboobuhu waa xili runtii wanaagsan in barnaamijyada kale la wacyigelin fara badan la sameeyo, oo keliya xitaa maaha dadka taaladu markay winterka gaadho, xilliga qaboobaha way usii diyaar garoobaan. Dhakhaatiirtaa lasii farabadiyaa, nursingkaa lasii farabadiyaa, qolalka waxa weeyaan lasii hagaajiyaa, oxygeenta lasii diyaariyaa, waayo waa la ogyahay waxa ugu badana imanaya inay tahay xilligii oofta amba xilligii habdhiska neefsashada xanuunadii ku dhacayay ay ku dhacayaan, ay fayrasyo fara badan soo baxayaan. Marka kow haddaynu isdul istaagno, durigaa kamid a. Durigu xilligan wuu fara badan yahay. Xilligan waxa weyaan markay xilligan qaboobaha ay noqoto, fayrasyo fara badan oo markii hore jiifay baa soo kaca. Deetana fayrasyadaasi markay active noqdaan, ilmihii yaraa duri baa ku dhacaya. Iminkuu ka baxaya, mid kaloo ku dhacaya. Isagoo markuu ka baxo mid kaloo xaafadda ku dhacaya, haddana mid kaloo qaadsiinaya. Waa markay ugu yar tahay weeyaan duraygii. Fayraskaasi saameyn fara badan buu leeyahay. Tusaale ahaan qanjihiibu ilmihii yaraa fayraskii xanuujin karaya, fayraskii dhegihiibuu xanuujin karaya, dhegihiibuu dilaacin karayaa. Marka dambena waa intan saroo ku dhacaya. Marka waxaa la dhahdaa habdhiska neefsashada laba loo kala saara, marka waa upper respiratory iyo lower respiratory. Marmarka qaarkoodna xaggii hoose uu daadegaya, deetana oof buu ku noqonayaa, bronchiolitis buu ku noqonayaa, wuxuu ku noqonayaa wax xiiq u eg oo sida xiiqdoo kale ilmihii yaraa iskala gurayo, sanqadh fara badan sameynayo, oo hooyooyinkana yidhahdaan xaboo kale ku taagan, laakiin ay tahay airwayskii ama meelihii laga neefsanayey oo intoodii ka yaraaday, caabuq sameeyey, dabadeetana waxa weeyaan meeshii yaraatay. Wuxuu yahay kuwa xiiqda leh oo caruurta asmada leh amba dadka waaweyn amba cid kastoo xiiq leh, xilligaa waxa weeyaan way ku kacaysaa, waayo fayrasyadiina way soo weerarayaan, airwayskoodii meelahay ka neefsanayaanna way yaraanaysaa. Maxay ahaydey, durayga caruurtii celcelisaan waxaa laga yaabaa sanadkii inuu 10 jeer ku dhaco, 10 jeer. Marka problemku durayga maaha. Durayga anu waxaan ku idhahdaaba hooyooyinka u daaya, durayga ka daweyn mayno, waayo jirkiibaa sameynaya habdhis difaac oo wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan inaad hubto inuu wixii duri yahay oo aanu hoos u dhaadhicin.
Haddii kale waxa weeyaan saameynteedii sanbabkii buu gaarhayaa, oxygen buu u baahanayaa ilmihii yaraa. Waxa weeyaan labada cishe ee ooftu hayso waxaa laga yaabaa 2 kg, 3 kg inay ka dhacaan oo uu dee maaragtay tarankiisiina hoos u dhaco. Marka waxyaabahaas baa xilligan qaboobaha aada u fara badan.
Dad badani, weliba waalidiin badani, waqtiyadan qabobahoo kale marka ay soo dhacaan, doctore, halkii tusaale ahaan oo kaleba ilmaha yar markuu qufac yeesho, hargab yeesho, xumo joogtaa yeesho, waxaa jira waalidiinta qaarkood waxay ula tallaabaan dhankii daawo dhaqameedka.
Aada iyo aad.
Oo waxa weeye ama xabaasud ha siiyaan ama waxa weeye dawooyin kaleba ha siiyaan ama sanjibiil ha siiyaan ama waxay doonayaan ha siiyaan, xaggii daawo dhaqameedka loo tallaabo. Saameyn intee leeg bay dawooyin dhaqameedka isticmaalkooda ku leeyihiin carruurta iyo noloshooda?
Mid weyn wallahi, mid toban iyo mid togan baynu odhan karaynaa. Horta imika waxaaba la bilaabayaa in meel walba herbal medicine uu ka jira adduunyada Ilaahay, keligeen ma aha. Marka waxaaba la iswaafajinayaa bal imika in dawooyinkii caadiga iyo daawo dhaqameedkan iyagoon qofkiina waxba yeelin bal la iswaafajiyo. Sidee baa la isku waafajinayaa marka? Waay, haddii aan xabaasuud dusha kaa mariyo ama waxyaabaha dusha kaa mariyo, waa laga yaabaa inay antiben yihiin, waa laga yaabaa inay xanuunkii kaa baabiyaan, murqihii kuu furfuraan, fine, waa caadi, waxba badan saameyn kuma keenayaan. Laakiin markii aan ku idhaahdo imikoo kale ilmihii baa caburay oo sankiibaa subag lagaga shubaya, wayna dhacday in badan. Waxaa dhacday markii aan South Africa joogay, dhaqanka iyaguna waxaa le qolada Zimbabweyaanka ayaa waxay sameeyaan ilmaha yar sanka subag bay kaga shubaan. Deetana markii aad sankii subaga lagaaga shubo, halkii tegayaan? Calooshii ma tegayaan, sanbabkii bay tegayaan. Waayo markaad afkii ka qaadatay calooshii tegayaan, wixii aad neebsataana sanbabkii tegayaan. Ilmihii yaraa gebigaba lipids iyo maaragtay subag miidhan baa fadhiya sanbabkiisii. Marka x-rayga laga qaado, waxay noqonaysaa in tuumbe la geliyo, laga soo nuugo. Mana haysana inagu halkaa, maynaan gaadhin weli, maynaan gaadhin. Marka waxa weeyaan inaynu ka hortagno. Marka kuwaa wax yeelaya waa in dadkii laga wacyigeliyo, waa inaan la odhan ilmihii yaraa guba. Because iminka sababta ah gubitaanku sideebaa iminka aad igu qancin karaysaa inuu oofta weynayo? Waayo ooftii gudaha sanbabkay ku jirta, adiguna dushaad saraad gubaysaa. Ilaahayba wuxuu inoogu talagalay diirkeena sare inuu waxan inagaga ilaaliyo, dabkii kaaga ilaaliyo, qabowgii kaaga ilaaliyo, kuleylkii kaaga ilaaliyo. Deet haddaad gubto, xanuun buu xanuun ku iloobayaa. Waxaa laga yaabaa inuu markuu ooyo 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 daalo uu gamco, laakiin weli ay sanbabadii ay sidii yihiin. Marka waxaan odhan lahaa aad ha looga fiirsado waxaad ilmaha yar siinaysaan, aad ha looga fiirsado waxaad ilmaha yar ku daweynaysaan. Dawooyin baa jira iminka maalqariibta oo kale, waa iska dawo dhaqan carbeed weeyaan, maaha dawo rasmiya oo dawo FDA approved oo caadi loogu talagalay in caruurta la siiya maaha. Waa dawo dhaqameed carbeed oo caruurta ugu talagaleen casiraada oo kale. Waa hurday leedahay, ilmihii yaraa wuu seexanaya, laakiin casiraaddii waxba kama bedeleyso, laakiin wuu gamaya, ma fahanti? Marka waxa weeyaan mar walba ood ilmahaaga yar dawo siinayso, waa inaad haddii ay dhakhtar aad garanayso amba meel ay ku dhowdahay inaad la tashato weeyaan. Su-aal waxa waaye, tusaale yaroo fudud, iminka adigu qofkaagaa weyne hadduu caloosha ku xanuunto, way adagtiina dawo qaadato. Maanta o dhan baad ka fikiraysaa muxuu igu keenaya. Ilmaha inaadaa gacantiisa ku haya moogtay, ma garanaya waxa. Marka waa adiga mas-uuliyaddaada inaad ilaalisa ilmihi yaraa.
Markaa doctore, horta si guud marka loo eego xanuunada waqtiyada qababaha dhasha, tusaale ahaan hargabkii oo kale, kaneecadii oo kale, waxa weeye qanjo xanuunkii oo kale, xanuunada noocaasa inta badan waqtiyada qababaha dhasha heerkee markay gaadhaan bay u baahan yihiin in dhakhtar ay la kulmaan oo daawooyin loo qoro?
Okay, haddaynu aragno iminka tusaale ahaan xanuunkii aad ka shakisantahay baa laga yaabaa inaad u geynayso, oo hooyadu markeeda hore markay imanayso waxbay ka shakisantay. Waay, ilmihii yaraad kaba soo qaad maanta ilmaha yar uu iska ciyaaraya, alxamdulilah, subaxiiba wuxuu la soo toosay qufac iyo xumad yar. Waay, ilmihii waxaad eegeysaa hooyadii oo kale, waxa la barayaa ama loo sheegayaaba maxoog buu neefsanaya ilmihii yaraa. Oofta waxyaabaha ugu weyna lagu gartaa qufacba maaha, xumadna maaha, waa neefsashada. Waxaa laga yaabaa inuu iskala gurayo ilmihi yaraa. Hadduu xoog isku kala gurayo, maxay heeday, madax halulayo, sankiisu saa kolba u boodboodayo, aad arkaysa ilmahan inuu distress ku jiro, inay hawadiisu aanu si wanaagsan u qaadanayn, uu neefqabad ku jiro, kaasoo kale markiiba dhakhtarkaad geynaysa. Hadduu iska qufacayo se xumad yar leeyahay, paracetamol markaad siiso amba dharka markaad ka yara saarto uu maaragtay ciyaarayo, kaasoo kale waxba uma baahna. Kaasoo kale infact anu waxaaban odhan lahaa ilmaha durayga ha loo yara daayo si uu u yara dhismo. Dhakhaatiirtana waxaan kula talinaya, kuwa dee garanaya way garanayaan, laakiin farmasiyadu inaan iska qorin dawooyinka antibiotica. Paracetamol waan aqbalayaa, xitaa dawada qufacu saa sii muhiimba maaha, waayo qufaca laftigiisu jirku wax iska soo saaray, waa waxa weeyaan protective mechanism, isagaa wax iska soo saaray, markaa wuu wanaagsan yahay qufaca laftigiisa, waa la daynaya. Waay, haddaba kii kaba soo qaad haddaad isleedahay qanjo xanuun buu qabaa, hadduuna ilmahaaga yaraa waxba liqayn, dhareer fara badan leeyahay, Cunto cunistii ku yaraatay, xumadiisu ay 38, 39, 40 maraysa adoo paracetamol sameynaya, markaa gee dhakhtarka. Mid kale dhegtu dilaacaysa, haddaad aragto isagoo duri markii hore yeeshay, markii dambena dhegta dheecaan ka socdo, waxba ha ku shubin, gee dhakhtarka. Shuban iyo matag bilaabay, marka hore ORS, haddaad aragtay inaanu afkii waxba ka qaadanin, fuuqbax fara badan yimaado, markiiba dhakhtarka kaalay. Marka calaamadahaas weyaan calaamadaha la rabo in hooyadii la baro.
Doctor, marka taa laga yimaado, markaad leedahay yaan dawo qufacii ha loo daayo ilmihii oo jirkii baa la qabsi sameynaya, qufaca heerkee markuu maraya wey, mise markuu xitaa duufkii la socdo, ilmihii raaca bursay, meel loo deynaya?
Iminka maalmo dhaweyd Gambia waxaa ka dhacday 70 caruuraa dhintay. Waxay u dhinteen keliyahoodoo fadhiistay, dawada duriygoo la siiyey, dawada qufaca ay u dhinteen, dawooyin Hindiya laga soo sameeyey bay ahaayeen. Waayahay, haddaba qufac walba waa run lama daweynayo. Qufacii tusaale ahaan laba ilmood aan soo qaadano, labada caruuri midkiiba 2 sano jiraa ama 3 sano, kani 2 habeen 3 habeen buu qufacay, kalena 2 wiig 3 wiig buu qufacay. Ka labada wiiga waan rabaa inaan ogaado wuxuu ku qufacayo. Ma dhaxan baa ilmihii yaraa haysa, ma oof baa ku xumaatay, ma kix buu leeyahay, ma xasaasiyad buu leeyahay, ma asthmatic baa, sometimes ma qanjo xanuun baa, maxaa keenaya qufaca? Kaasoo kale intaanan qufacu waxa weeyaan calaamad moogta. Haddaad qufac eriyato, tusaale ahaan ilmo imika oof leh amba dhaxan leh ayaan dawadii qufacoo keliya siiyey, weli maan daweyn sooskii moogta, halkii wixii ka yimaadeen weli maan daweyn, marka waxba maan tarinba. Kii kale durayga lahaa haddii aan qufacan daweeyo iyo haddii kale wuu ka bogsanaya, haddaan xitaa dawadan qufaca ku siiyo iyo haddii kaleba ugu dambeyn jirkani wiig kadib wuu iska bogsanaya. Marka waxa weyaan intan ilmihii yaraa bari lahaa habdhiskiisa difaaca inuu tababarto, sideebaad imika waa ku baranaysaa socodka iyo orodka iyo jimicsiga? Waa in lagu sii yara daayo moogta, adigoo lagu eegayo, soo maa? Marka iskuulka caruurteena geena imtixaameen intan u dhigna marka dambe imtixaan ka qaadna, waxaynu rabnaa inuu fikiro. Haddii aad markaa aanad berayn oo aad mar walba wixii ka joojinayso, jirkii ma baranayo. Marka heerkeebaad ku daynaysaa qufacii? Heerka markuu 2 wiig ka bato qufacii, marka neefsashadu ku adag tahay, marka xumad fara badan hayso, aad arkaysa ilmahan inaan ciyaarin, ilmahaaga yar inaanu ciyaarin baa ku tusaysaba inuu xanuunsanayo. Waad garanaysaa ilmuhu dictionarygu ma jirto waan daalayba maanta oo dhan musaa u boodaya. Laakiin hadduu halkaa ku idhahdo aaba maanta ma ciyaari karayo, waxaad odhanaysaa wuu xanuunsanaya, waad odhanaysaa, markaasaad dhakhtarkii geenaysaa. Laakiin intuu qufacayo ciyaarayo, waalidka qaar waxay ka odhanayaan markuu ordo ayuu qufacaya, waa caadi. Markaas markuu hurdo miyay ka xumeynaysaa hurdadii? Oo tusaale ahaan miyuu jiidaya qufacan kixda loo kale? May. Ma iska ciyaaraya? Haa. Aad mau qufacayaa? May. Ma ka gamayaa? Haa. Cuntadii ma cunaya? Haa. Iska daa. Intaasoo dhan markay maya maya ma yidhaahdaan ayaad welibana dawada qufaca ma siinaysa, waad raadinaysaa. Xitaa kuwa dhaxanta leh, anuu inta badan markaan halkan jooga mooyaane, markaan meelihii kale ku maqnaa takhasuska sameynayay, runtii ma arag xitaa one day ma arag anticough, malaa dhowr cishaan yara arkay marka kixdoo kale la daweynay. Way adagtahay in dawada qufaca la siiyo, waxa keenay baad daweynaysa. Marka analogy yar bay isticmaalaan, waxay dhahdaan gurigaaga hadduu biyo ku fataho oo kale, ma biyihii baad dhuraysaa mise qasabadii baad soo xidhaysaa? Waad duri, laakiin horta iyadaad soo xidhaysaa, markaasaad meeshii qalajinaysaa. Hadaad durto uunoo dhigto uun halkan kalun bay kaga socota. Hadaad daweyn weydo waxay keenayay harkaagun baad eryanaysaa, harkaagun baad eryanaysaa. Marka taas weeyaan.